Aynu dib ugu laabanno taariikhda dhow ee murankan iyo sida aynu ku soo gaadhnay marxaladda aynu haatan marayno. Bishii Maarso 1996-dii, Kenya waxay Qaramada Midoobay u gudbisay khariirad muujinaysa xuduuddeeda aagga dhaqaalaha ee badda. Bishii Juun 2005-ta, Kenya waxay mar kale go'aan madaxweyne ku xaqiijisay xuduuddeeda badda, iyadoo xilligaasi xariiqa badda ka dhigtay meesha ay xilligan ku doodayso inuu marayo. Waxay sidoo kale ku xaqiijisay mar labaad aaggeeda dhaqaalaha ee badda. Bishii Oktoobar 2008-da, ergeygii xilligaasi Qaramada Midoobey Axmedu Walad Cabdalla ayaa gacan ku siiyey Soomaaliya diyaarinta xogta ay Soomaalidu u baahan tahay si ay iyaduna dhinaceeda xogta ugu gudbiso Qaramada Midoobey ka hor xilliga kama dambaynta ee loo qabtay oo ahaa 13-ka Mey 2009-ka. Bishii Abriil 2009-ka, Soomaaliya iyo Kenya waxay kala saxeexdeen is-afgarad ama MOU. Bishii Juun 2009-ka, Kenya waxay heshiiska MOU-da uga diiwaangelisay Qaramada Midoobey inuu yahay heshiis caalami ah. Bishii Ogost 2009-ka, baarlamaanka Soomaaliya ayaa diiday is-afgaradka ay kala saxeexdeen Kenya iyo Soomaaliya. Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibbi waxa uu xilligaasi ahaa wasiirkii kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, waxaana uu ka mid ahaa wasiirada gacanta ku hayay diyaarinta xogta xuduudda Soomaaliya ee dhinaca badda.
Memorandum of understanding waxa ku qoran, hadda waa akhrisay, ummadda inta wax akhri karto taqaano, wax fahmi kartana waa akhrisay. Waxaa ku qoran in dowlad walbaba ay mataqaanaa barnaamijkeeda continental shelfska ay raadsato, ay waxeeda mataqaanaa iyadu ay ka doonato UNCLOS iyo mataqaana United Nations. Kadibna maba lala hadlinba. Waxa uu soo baxay markay ayada ay warqad gooni e qoratay, markaasu baraaruga yimid oo oranayo hoy saas macquul ma aha, wax soconayana ma aha. Annagana waxaan qoranay markaas warqadda aad aragtay oo aniga aan bir ku saxiixay lafteeda, oo Prime Minister Cumar Cabdirashiid uu ku qoran yahay magaciisa, oo aan u dirnay mataqaanaa Secretary General mataqaana United Nations Ban Ki-moon, aan leenahay annagu reservationka ka qabnaa waxyaabaha ay dowladda Kenya ku raadsanayso arrimaha delimitationska mataqaanaa oo badda. Markaa dowladda jirtay iyo dowladda kaloo dowladda Xasan Sheekh Maxamed markii madaxweynaha waaba kasii wanaajiyey, wuxuu yiri absolutely annagu ma laga hadli karo arrimaha xeebaha Soomaaliyeed, xariijin la samaysta iyo mataqaanaa xuduud la samaysta iyo maba laga hadlayno. Nin walba waxaa laga hadlaya continental shelfska, qolfoofta badda ee dowladooda leedahay laga hadlayo. Ayada markiiba ay u gudubtay mataqaanaa xariijinta iyo xuduudeynta iyo arrimaha badda iyo dhinacaasi aad. Markii aadana waxaa markiiba warqad loo qoray United Nationka laleeyahay annagu waxaan rabnaa in aan wax annaga sida ay UNCLOS caadiga loo maraayay, procedureskii la maraayay inaan marno.
Dacwaddan waxaa xaraysay dowladda Soomaaliya 28-kii bishii Ogost 2014-ka, kadib markii wadahadalladii labada dhinac u dhexeeyey ay guuldarraysteen. Kenya waxay iyadu aaminsan tahay inaan wadahadallada lagu guuldarraysan, waxayna si joogto ah ugu ololeynaysaa in kiiska laga saaro maxkamadda ICJ, labada dowladoodna ay ka wada hadlaan. Doodda Soomaaliya ee xuduuddeeda waxaa rasmi ahaan loogu gudbiyey maxkamadda ICJ 13-kii bishii Julaay 2015-ka. Kenya ayaa markaasi kadib diidmo ka keentay in maxkamaddu ay dacwaddan qaadi karto, waxayna diidmadeeda rasmi ahaan u gudbisay 7-dii bishii Oktoobar 2015-ka. Bishii Febraayo 2017-kana maxkamaddu waxay laashay diidmadii Kenya ee ahayd inaysan maxkamaddu awood u lahayn qaadista dacwaddan. Xilligaasi kadibna maxkamaddu waxay muddaysay dhegaysiga oo ay ka dhigtay inta u dhaxaysa 9-ka ilaa 13-ka Sebteembar 2019-ka. Haddaba waa maxay mowqifka labada dowladood marka ay noqoto xuduudda dhulbadeedkooda? Dhulbadeedka lagu muransan yahay ayaa lagu sheegay inuu dhan yahay 100,000 oo kilomitir oo isku wareeg ah oo ku yaala badweynta Hindiya, lana aaminsan yahay inay ku jiraan khayraad badan oo shidaal ah. Soomaaliya mowqifkeedu waa in xuduudda badda ee labada dal u dhaxaysaa ay ku salaysnaato xagal toosan oo waafaqsan xuduudda dhulka, iyadoo la raacayo mabda'a equidistance principle, mabda'aasi oo ay aqoonsan tahay hay-adda badda ee Qaramada Midoobay iyo dowladaha caalamkuba, waddamo badanna ay ku xalliyeen muranka u dhexeeya. Safiirka Soomaaliya ee Midowda Yurub Doctor Cali Siciid Fiqi ayaa ka warramaya mowqifka dowladda Soomaaliya.
Kenya iyada ayaa waxay go'aansatay intaan annaga maaragtay dagaaladii aan ku jirnay 2005 inay maaragtay go'aansatay inay xuduudda siday iyada u rabto u goosato, taasoo ah maaragtay Waxay goosatay wax la yidhaahdo parallel line to the line of latitude. Marka taana maaragtay haddii taa la raaco, waxay Soomaaliya luminaysaa 100,000 oo square kilometer, ma runtii oo meel area ah oo maaragtay kheyraad fara badan ka buuxo ayay luminaysaa maaragtay. Marka annaga waxaan leenahay hala raaco sida adduunyada ay isku raacday oo la ogyahay xuduudaha loo jaro labada wadan oo deris ah, kaasoo ah equidistance principle.
Kenya iyadu waxay ku doodaysaa in xuduuddeedu halka ay marto ay ka duwan tahay sida ay sheegayso Soomaaliya. Waatan wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, Monica Juma, oo warbaahinta la hadlaysay bishii Juun ee sanadkan.
The most important thing is to stay within the confines of the rule of law and international customary practice. There is an understanding throughout the African continent that we would retain the colonial boundaries as were, and there's a rationale for that.
Waxa ugu muhiimsan ayaa ah in lagu jiro xeyndaabka sharciga iyo xeerarka caalamiga ah. Waxaa jira isfaham dhammaan qaaradda Afrika inaan ku dhaqanno xuduudihii gumaystaha, sabab ayayna taasi leedahay. Sidaasi daraaddeed waxaan filaynaa in xubin kasta oo ka mida Midowda Afrika uu mabda'an u hoggaansamo. Waa tallaabada ugu horraysa ee lagu soo celin karo xasiloonnida iyo daris wanaagga dhammaan qaaradda.
Monica Juma waxay kaloo ku dooday in Kenya ay Soomaaliya ku wargelisay damaceeda xilliyo kala duwan.
It is important to note that on three occasions, in 1979, in 2005, in 2009,
Waxaa muhiima in hoosta laga xariiqo in saddex jeer oo kale ah 1979-kii, 2005-tii iyo 2009-kii Kenya inay ku wargelisay Soomaaliya xuduuddeeda badda sida uu yahay, oo ah loolka 139 43.2 koonfur. Waxaanan ku sheegnay saddex ogeysiis oo ka soo baxay madaxweynaha.
Kenya waxay sidoo kale ku sheegtay qoraaladeeda inay wax badan u qabatay Soomaaliya, haddii ay noqoto ciidamo ay u soo dirto, qaxootiga oo ay martigeliso iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Soomaaliyase waxay ku adkaysatay in kiiskan lagu qaado maxkamadda caalamiga ah ee garsoorka ICJ. Brofesor Afyare Cabdi Cilmi waxa uu wax ka dhigaa Jaamacadda Qatar, waxaana uu daraasad ku sameeyey amniga badaha. Waxaan wax ka weydiiyey sababta ay Kenya ugu adkaysanayso in kiiskan lagu xalliyo xaal mastuur.
Kenya mar walba cabsi waxay qabtay ah sida xuduudka uu u samaysmaayo marka international lawga la isticmaalo in uu ayaga ku jiifo oo uu dhib ku yahay. Marka taana aniga waxaan ka soo qaadanaya waraaqaha ay u dirayeen Qaramada Midoobay, gaar ahaan CLCS, si caday ugu leeyihiin annaga caseka yaga yaan caadi loo fiirina, si gaar ah loo eego. Marka taa markaad fiiriso iyo dhaqanka hadda ay Soomaalida ay siyaasiyiinteeda ay ku dhimayaan iyo dhaqanka guud markaad fiiriso, waxaa ii muuqata aniga in xoogaa Kenyaanku ay dareensan yihiin in aysan kiiskooda uusan xoog lahayn. Dabcan wux waa maxkamadoo go'aanku meeshuu rabo u dhici karaa, laakiin saasaa laga fahmi karaa yani dhaqanka meesha yaalla. Waxaan rabay, Haarun, markaad dib u raacdo Soomaaliya xilligii dowladdii militarigu jirtay, wixii caalamka markaas ka dhacaya ayaga iyo Kenya waa ay iska agdhadhawaayeen xagga capacityga iyo xagga xataa maaragtay, inkastoo Kenyaanku mararka qaar ay de hadda waxaan EEZ ka ahee la isticmaalaba ayagaa keenay la yidhaahdo, haddana fikirka ayagaa keenay, haddana saasay tahay waa la iska agdhadhawaa. Tababarada marka jaamacadaha maritime experts ka tababara, annagana dad baan u dirsan jirna, ayaguna dad bayna u dirsan jireen, waan aad baan iskaga agdhadhaweyn. Laakiin annaga waxaan hawada ka maqannahay muddo dheer. Muddadaas dheera marka waxay keentay inaan khibraddii intii jirtayna aan weyno, in cusubna ayna noo soo bixin. Waxaan rabaa keliya inaan hadda kuugu daro CLCS markii ay Kenyaanku u gudbinayeen casekooda, waxay codsadeen in casekooda la dedejiyo, waxayna ku sababeeyeen khubarada ay haystaan inay ama ka duqoobi karaan ama ka dhiman karaan oo ay waayi karaan. Sidaa daraaddeed khubaradaas darteed casekooda in la dedejiyo warqad saasay ugu qorayaan. Yani annaga runtii waxaynu hadda sidii la rabay ma aha, waana dee la garan karaayo guud ahaan statekii iyo state buildingkiia meel hoose oo bilow ah jooga.
Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar waxa uu juqraafiga ka dhigaa Jaamacadda Minnesota. Waxa uu ku doodayaa in qaabka shuruucda caalamiga ee badaha ee xilligan u yaalla dunida ay saacidayso Soomaaliya.
Markaan arrintaa eegeen si wanaagsan u dersay, waxaa ii muuqatay In dooda dadka dowladda Soomaalida ee matii Xasan Sheekh hana ahaato ama tan Maxamed Farmaajo ha noqotee, inay fahmeen inay ku joogaan xaqii sharciga adduunka. Dowladda Kenyana waxa weeyaan waxay og tahay hadday masalan marka iyadu eegtayba xataa khariirada udhaxaysa, laynka udhexeeya Tanzania iyo iyaka, wuxuu u dadban yahay siday ta Soomaalida waxay doonaysa in loo dadbo xadkaa Kenya iyo Soomaaliya badda udhexeeya. Ta Mozambiquena waa sidaasi leeg, ta South Africana waa sidaasi leeg, ta Morocco iyo Mauritaniana waa sidaasi leeg, Yurub haddaad raacdidna waa sidaasi leeg. Marka dowladda Kenya waxay fahamtay in gorgortan haddii la kalo dowladaha Soomaalida ay ka yihiin maqaarsaar intooda badani, inay laga yaabo inay ka gashan karto oo ay wax ka heli karto iyadoo madaxa u salaaxa soole walaalaynu nahay. Dee dadka Soomaaliduna markay fahmeen waa kuwii dowladdii maxay Cumar Cabdirashiid iyo ka horreeyey waa tii aad loogu kacay. Marka waxay dowladda Soomaalida ugu adkaysatay waxa weeye hadday ka baxaan sharciga caynkaas ah ay dadka Soomaaliduna fahmeen inay dhiilo weyn iyakana u keeni doonto, waddankana u keeni doonto. Dowladda Kenyana waxay fahamsan tahay hadday gorgortan gasho oo la yidhaaha aynu isku tanaasulno inay wax waxeegii ka badan heli karto. Taas ayaa keentay markaa inay doontay in laga soo saaro maxkamadda oy dood fara badan iyo xoog fara badan geliso, looyara ay qabsato. Iminka waxaa la sheegaya ilaa 25 ilaa 30 malyan oo dollar inay ku bixisay inay Maraykan iyo Yurub waxay dhex gasho ku tidhaahdo arrintan waxaan doonaynaa in laga soo saaro, waayo iyada waxay isleedahay ku khasaari maysid. Waa tii la odhan jiray Soomaalida dagaaladii markay dhaceen, ku qabso ku qadi maysid. Kenya markaa maanta waxay joogtaa ku qabso ku qadi maysid walaha.
Bishii Febraayo ee sanadkii hore, xiriirka labada waddan ee Soomaaliya iyo Kenya si weyn ayuu hoos ugu dhacay. Waxay ka dambeysay markii Soomaaliya ay shir ku saabsan shidaalka ku qabatay magaalada London, kadibna ay Kenya ku eedeysay Soomaaliya inay xaraashtay shidaalka dhulkeeda. Soomaaliya waa ay beenisay taas, waxayna sheegtay inaysan qorshaha ugu jirin xaraashka shidaalka ee dhulka laysku hayo tan iyo inta maxkamadda ICJ ay go'aan ka gaarayso. Kenya waxay xilligaasi u yeeratay safiirkeedii Muqdisho, waxayna safiirka Soomaaliya ee Nairobi ku amartay inuu ku laabto Muqdisho, wadatashina uu la soo sameeyo dowladda Soomaaliya. Haddaba dhinac kastaba go'aanku ha u dhacee, sidee ayaa dacwaddani ay u saamayn doontaa xiriirka labada waddan ee Soomaaliya iyo Kenya? Xildhibaan Safiye Cabdinuur oo ka tirsan baarlamaanka Kenya iyadu waxay ku tilmaantay xiriirka xumaada ee labada waddan nasiib darro.
Horta waa nasiib daro, ayaan daro weeyaan waxaana haysato, waayo Soomaaliya Kenya aad bay ula istaagtay, dhibaato fara badanay Soomaaliya soo martay, hooyo iyo aabe u noqotay bulshada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed waddanka Kenya. Marka horta inay xiriirkaa la kharibo oo lagu tunto horta waa nasiib daro. Annaka haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed oo Kenyaanka ah, waxaan rajeynayna oon ku faraxsannaha wakti kastaba dadka walaalaheena in xiriir wanaagsan uu naga dhaxeeyo wakti kastaba iyo mar kastaba. Laakiin intan dambe hadda xiriirka xumaanayo, aniga haddaanahay gabadha Soomaaliyeed oo codka kusoo gashay doorashada, codka kusoo gashay, waxaan rajeynayaa oon Ilaahayna ka baryayaa horta inuu xiriirkeena fiicnaa noo soo noqdo. Waxaan ka rajeynaynaa inaan ku dadaalno wanaag inuu noo soo noqdo. Laakiin waxay noqotay Kenya waxay aragtaa inay aad u dadaashay, wax badan samaysay, ummadda Soomaaliyeed wax badan usoo qabatay, mise ha noqdaan markay soo qaxeen, mise ha noqdaan inta hadda kuleh meel kastoo Kenya la degan yahay bulshada kuleh maaragta raasamaal fara badan gasteen waa ummadda Soomaaliyeed weeyaan. Marka inaan hadda qol kicino mise dhibaato kicino mise xiriirkeena qariibno, aad iyo aad bay nasiib darro u noqonaysaa.
Doctor Cali Siciid Fiqi, safiirka Soomaaliya ee Midowda Yurub, waxa uu leeyahay sida uu noqonayo xiriirka Soomaaliya iyo Kenya waxa uu ku xidhan yahay Kenya lafteeda, waxaana uu ka cabsi qabaa inaysan Kenya u hoggaansami doonin go'aanka maxkamadda.
Kenya way caddaysatay inaysan u hoggaansameyn go'aanka wax ka soo baxay meesha. Marka taa hadda muran kama jiro, marar badan ayay sheegtay oo maaragtay ama joornaaladooda ay soo qoreen ama madaxdooda ay ku wada hadleen. Marka taa way caddahay inaysan maaragtay u hoggaansameyn.
Siduu noqonaa xiriirka Soomaaliya Kenya xukunka uu u dambeeya kadib
Taa wuxuu ku xirnaanayaa Kenya ku xirnaanayaa. Soomaaliya hadda daandaansi weligeed ma sameynin, diyaarna wuu ahay inay daandaansi samayso, laakiin ma ogolaanayso in maaragtay dhulkeedii layska qaato.
Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, ha iloobin inaad subscribe aad tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, ha iloobin in aad gambaleelka aad furato si aad ula socoto waxyaabaha aanu soo gelinno channelkan.
Haddii aad u aragto in muuqaalada noocani oo kale ah aad wax ka faa'iidayso, like saar si aan u aragno cadadda tirada danaynaysa. Mahadsanid.